Balse Hikaru asiga sida maha, kaliya dharkiisa ayuu ku dhegan yahay. Jin asigoo hadalkiisii watay waxa uu sheegayaa in oo imaado goob oo siinay locationkeeda, meeshaas ayaana ku kulmi doonaa si ay u kala bedeshtaan. Isla markii Hikaru waxaa soo wacooda waayeel ah oo lagu magacaabo Ergos, waxaanu sheegayaa inuu helay jirka Aki, islamarkaana uu baaritaan ku sameynayo. Hikaru isagan maadaama uu saad ugu lulsan waxa uu weydiinayaa xaaladeeda, balse wax dana kama laha Ergos inuu ogaado xaaladeeda. Wuxuu uu sheegayaa inuu ilaaliyo gacanta Alma iyo inuu raadiyo kuwa isticmaalaya awooddaas. Hikaru waayaha ayuu leeyahay, waxaanu u sheegayaa inuusan samayn doonin wax qalad ah, wax walbana si wanaagsan uu sameynayo. Hikaru wuxuu go'aansaday wax walba oo dhaca inuusan Alma dhiibi doonin, uuna aadi doono goobta ballanta ahayd, uuna iska dhiga tiri doono in uu sameeyo hadalkii Ergos oo ahaa inuusan wax dhibaato ama halis u keeni kara gacanta Alma uusan ku dhaqaaqin, falcelin degdegna uusan sameynin. Waxa uuna aadi doonaa goobtii lagu balmiyey si uu uga soo qaado mejaadka Aki una geeyo inta aysan ayada nafteeda weynin. Inta uu jidka ku jiray Hikaru, Alma waxa ay weydiisay sababta oo sidaan xun ugu dhaqmi karo Jin. Jawaabteedana waxaa siiyey Jin, waxa uunu sheegay haddii uu helo inuu noqon doono qof aad u awood badan, qofkii bini'aadanka ee helana awooddaasi uu noqon doono mid aan loo soo dhawaa karin awooddiisa. Hikaru waxa uu sheegay inuusan midaas marnaba macquul noqon karin. Isla markiina Jin waxa uu weerar ku bilaabay Hikaru. Gacantii Alma waxay u sheegtay in uu weerarka diyaar u ahaado, balse maadaama Hikaru jahawareer ku furmay, ugu dambeyn waxa uu nasiib u helay inuu ka badbaado weerarkan si cuslaay. Markuu Hikaru isku dayay inuu weerar celiyo, wuu ku guuleysan waayey, maxaa yeelay mejadka Worm ayaa ahaa mid aad u adag. Hikaruna hal gacan ayaa ku filnaatay. Isla markii Jin waxa uu dhahay, marba haddii awoodda Alma uu adeegsanayo qof aad u tabar yar sida Hikaru kale, awooddaas weyn faa'iido ma lahaanayso. Hikaru markii uu arrintaasi maqlay waa uu ka xanaaqay iyo sida loo yeesay. Isla markiina waxa uu weerar degdeg ku qaaday Jin, waa uuna ku guuleystay markaan inuu dhaawac gaarsiiyo, balse isla markii Jin waa uu soo rogaal celiyey, waxa uuna la imaaday awood midii ka duwan oo naaqisisay awoodda Hikaru, oo wuxuu abuuray koronto. Si fududna waxa uu uga fujiyey dharkiisa gacantii ku dhegneyd Hikaru, oo hadda waxa uu kala saaray Hikaru iyo gacantii dharkiisa ku dhegneyd. Jin asigoo sale ku guuleystay ugu dambeyn ayaa si lama filaan waxay kusoo weerartay gacanta, waa ayna ka baxsatay xindaabkii uu geliyey gacantaasi. Taas ayaa ku noqotay Jin mid uu la wareeray uuna fahmi waayey micnaha, maxaa yeelay qalabka isticmaalaha la'aantiis ma shaqayn karo. Hikaru u muuqda mid suuxay, waxa uu soo xasuusanayaa markii ugu horreysay oo helayay gacanta Alma. Isla markiina waxa uu maqlayaa qof dhahaya, "Kac, dib u soo laabay ee muuji awooddaada." Hal mar ayuu si lama filaan kusoo kacayaa, waxa uuna isla markii qabsanaya gacanta, waxaana soo muuqanaysaa awoodda saxda ah ee Alma. Jin markii uu arkay awoodda ay leedahayba gacanta, markaas ayuuba kasii daraba Hikaru, laakiin balse markaan awooddiisa saa'id waaye. Dagaal dheer ayaa dhex maray. Waxay u muuqataa hadda laakiin qof walba inuu adeegsanayo awood inta tabartiisa ah. Ugu dambeyn laakiin waxaa dhulka dhacaya oo laga adkaanaya Jin, maadaama uusan intaanoo idinla dagaalami karin gacanta Alma. Sidaa ayaana lagu guuleysanayaa. Halkaas ayaa nagu dhammaatay magacii Jin. Isla markii meesha waxaa imaanaya loo magacaabo Tutukam, kaas oo u sheegaya Hikaru inuu ugu dambeyn la kulmay, balse hadda uusan u imaanin dagaal. Keliya waxa uu doonayaa inuu meesha ka wado Jin iyo inuu qaado methodkii Aki si uu ugu geeyo iyada. Ayna farxad u tahay ugu dambeyn inuu arkay awoodda Tracker Arm ama Almka. Ninkii markay cabaar wada sheekaystaan waxa uu siinayaa meeshoodkii Aki, waxa uuna leeyahay adiga u geey. Isla markiina meesha ayuu ka tagayaa asigoo dhanka sare saqafka ka baxay. Ugu dambeyn muddo kadib waxaa aragnaa Hikaru isku daya inuu talo dharkiisa si uu mar labaad Alma ugu dhigo dharka isna uu dhabarkiisa u gashto, balse waxaa si lama filaan ku imaanayo Aki, taas oo si fiican usoo bogsatay. Way u mahad celinaysaa, waxa ayna ka raaligelinaysaa waxyaabihii hore u dhacay, wayna ugu mahad celinaysaa caawinaaduu caawiyey. Waxayna isku dayaysaa naftarkeeda inay caawiso ee u tasho, oo waxay doonaysaa inay garab ku siiso mar labaad Alamka inuu dhabarkiisa ku dhego dharkii uu watay. Waa ayna ku caawinaysaa. Isla markii ayagoo wada fadhiyo sheekaysanaya, waxaa fariin ka soo gaaraysa dhanka xarunta, waxaana loo sheegaya inuu howlgala jiro, loona baahan yahay inay hadda si degdega ku imaadaan labadoodaba. Maxaa ku taqaanaya caajislooga waa diiday, ubacdeenna Aki ayaana ka yeelanoo iyadoo jidaysa ayaa xarunta ku geysay. Ugu dambeyn asxaabay, sidaan ayuu ku dhammaaday filimkeeni aad ku xiisaa badnaay. Intaa marba haddaa nala soo gaartay muuqaalka loo fino saar, haddii aadan channelkan ka midana subscribe saaro, gambaleelkan u furo si aad inoola socoto. Midkan wuxuu ahay dalabkiina ama midka aad dalbateen oo iga dooqateen. Dooqiina waa iga haysataan lofteeda idinka arka dhalinyaro. Sidaasi nabadgelyo.